Soo dhawaada, salaamullahi calaykum, sallu cala nabiy, allahuma salli wasalim calayh. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid. Muuqaalkan si aad ujeedid, Najma Nashaad oo weliba aan naqaano gabadha dabcan maalmahan dambe Nairobi shidatay, oo weliba Nairobi ayada keligeed ma ahane, Qamar Suugaani iyo weliba Wardi Habi ayaa Nairobi waxay ka dhigaan wacdaro aan caadi ahayn. Laakiinse Najma Nashaad oo yacni tiri aniga waxaan rabaa levelkayga inaan weli sii wato, aan kor usii qaato, ayaa waxay la soo qaaday hees aan inaba caadi ahayn ee weliba ay la soo qaaday fanaanka weyn ee Doni B. Heestaasi oo dabcan miraheeda halahaas yar ee hadda ay ku laxameynayso ay kamid tahay "Jaceylka waan diidi karaa, adna waan ku diidi karaa", ama noocaas oo kale ay yacni la soo qaaday. Si walbo noqoto, heestan ayaa waxay dhalisay buuq badan oo weliba dhankaasi dadka iyada ku xiran markay tahay, hadday noqoto dadka qaar oo culamo ah iyo dadka qaar oo reer Somaliland ah iyo weliba reer Somaliland oo dhaheen maalin dhaweyt waxaa lagu dhegnaa Ugbaad Aragsan. Haddeertaan islaantii ahayd, maxay ahayd, ii sheeg, Najma Nashaad inay hees iyadoo weliba garbaheeda qaawan yihiin, surwaal iyo fanaanad wadato, inay soo qaado "Muuse Biixiyow adiga miyaa raalli ka ah, mise waxaa leedahay Najmo waa tolkeyge?" Yani say dadka dhaheen, hadalkay ka bixiyeen, falcelinta ka bixiyeen waxay ahayd: "Najmo waa tolkeeda miyaad leedahay, oo waxaad leedahay Najma Nashaad xarig ma qabto, Ugbaad ayuu qabtaa?" Waxaa jirtay in maalmahan dambo hadalhaynta badan ee heestan ay dhalisay, maalmo badan ma ahayn, shalay iyo maanta ayaa dabcan waxaad u arkaysaa markaad fiirisid Najma Nashaad in looga baahnaa in dabcan saa hadda u arkaysidbu in heesaheedii ay qaadi jirtay caadiyanta ahayd ay kusoo qaadi jirtay, yacni muxuu ahaa, kuley dabcan iskudaysi xijaab uguma qaado heese, laakiin dharkii yani diricii caadiga iska ahaa ee garbaha inuu macnaha aad umalaysid gacmaha lahaa oo ay ku qaadi jirtay caadiga iska ahaa, diracna ma dhihi karne, dharkii stretchka iska ahaa, maxay ugu soo qaadi weysay in dadka qaar ay ku qabsadaan? Aniga ahaantayda waxaan muuqaalkan usoo qaatay ayaa waxay tahay, waxaan arkay Najma Nashaad oo laga daba qeyl yahay oo laga daba shitay, muxuu ahaa, laga daba shito microphone, laga daba qaato mic, laga daba qaato oo laleeyahay: "Najmoy, waad edab daran tahay, muxuu ahaa, heesahan aad soo qaadayso iyo waxaan aad qaadayso Islaamka raalli kama aha, waxaa waaye reer Somaliland way ka xumaadeen, inaad ka bixiso, weliba heesaha aad soo qaadayso kale inaad ka tafiirsato." Najma Nashaad oo aada u carootay ayaa waxay sheegtoy tiri: "Aniga heesayga anaa iska leh, jirkaygana anaa iska leh, qof mas-uulka ee ma laha." Si walboo noqoto, haddaba Najma Nashaad iyo maxaa lahaye reer Somaliland waxay isku qabaan, yani inay dhib weyn isku qabaan ayaad umalaysaa, sababtoo ah Najma Nashaad heesta ay qaadayso iyo heesahay qaadayso waa heesa mararka qaar aad umalaysid kuwa rap iska ah, kuwa iska heese caadi iska blend iska ah, heese oo macnaha adiga isleeyahay waxaa waay waa heeseeda caadiga ku luuqan jirtay inay mararka qaar ay qaadayso. Laakiinse ha qaadee, heesahay qaadayso ma yihiin heesa dresskay wadato lagu faraxsan yahay? Waa maya. Maalin dhaweyto Ugbaad Aragsan oo ahayd macnaha dabcan saad ujeedeenbo fanaanada maalin dhaweyto lagu xiray, maxaad isku qaawisay, dhaqan xumada diintii awqaafta kugu haysato, jirkaad qaawisay, iyadoo lagu haystay. Haddana hadda waxaad arkaysaa Najma Nashaadoo Nairobi intay timid tiri: "Aniga Hargeysa haddii qaawanaan laga diiday, waxaan aadayaa Nairobi oo isku soo qaawinaya, miyaa lii haystaa camal, xukunka miyuu igu dhacayaa, bal ha la ii fadwoodo?" Ayadoo macnaha inay tiri aad umalaysid ayay Nairobi imaadeen. Nairobi imaaday, waxay tiri: "Ani waa isqaawinayaa." Aad isqaawisid ma xumee, qaabkaad isku qaawinaysa haddana waa noocee? Waxay tiri: "Waxaan xiranayaa finaanad garamad ah iyo weli waxaan xiranayaa," ay tiri, "iyo surwaal aan rabaa inaan heeso kusoo qaado." Haddaba marka ha qaada ma xumee, maxay tahay reer Somaliland dhibkay ku qabaan fanaaniinta weliba gabdhaha ah inay isqaawiyaan? Dhibkay ku qabaan waa maxay? Koley dabcan saad u arkeyno, annagana u arkeyno, aniga ila tahay, waxay ila noqota aniga in culimmadii ay yani waxaa waaye ay ka geeyeen dacwo fara badan, ay dhaheen dadkan isqaawinayo, weliba haddana ayadoo heesaha dhib aan ku qabnay, haddana inkastoo yani waxaa waaye dadka madaxda reer Somaliland ay ogolyihin in loo heeso, waxaa waaye heesooyinkana ay iska yihiin wax raalli inay ka yihiin aad umalaysid, haddana waa maxay waxa laisleeyahay waa reer Somaliland, bal heesaha ha isku soo qaawiyaan, haddana dadkii ha daawadaan oo ha arkaan, gabdhihii ha ku daydaan, wiilashu waxaa waaye dhaqan xumo meesha ha kala jaan qaadaan, maadaama culammadii ay dacwo ka tahay.
Waxaa la yidhi reer Somaliland gabdhahooda inay isqaawiyaan waa ka xaaraan. Marka haddaba waxaan rabnaa marka su-aala inaan isweydiino, Somaliland had dadka ku sugan way ogyihiin gabdhaha caadiyanta ah magaalada soo aado hadday adeeg doonayaan, Ilaahay kuuma sama diiday, hadday noqoto in yacni gabar maanta ay xaflad ka qaybgeli rabto, gabdhaha badanaa waa ognahay madaxay qaawistaan, xitaa dhar simetru ay xirtaan, rajabeetooyinka xitaa caadi loo arkaayo, waxay xirtaan dhar iska yacni laftiga markaa fiirsa dheeso waa maxay dharkaan ay xiranayaan. Laakiinse haddana reer Somaliland waxay leeyihiin annaga gabdhahaas kale ma aragne, shacabka caadiga ma aragne, waxaan aragnaa fanaaniinta. Fanaaniintan inay isqaawiyaan raalli kama nihin. Bal haddaba adiga laftigaa su-aal isweydiiyo, fanaaniintoo keliya maxaa dadka daba dhigay? Maxay tahay Muuse iyo xulufadiisa iyo wiilkiisa waxa mar walba daba dhigay dabcan fanaaniinta oo keliya haddana ku xiray? Waa su-aal isweydiin mudan, qof walba inuu isweydiiyana ay aada u mudan tahay. Gabadhaan horto waa gabar dhalinyaro ah. Aniga laftirkayga haddaan ka dhibto fikirkayga, yani ilama fiicno in gabadhaani ay macnaha soo bandhigto muuqaaladeeda oo weliba markaad fiirsa as leedahay war jirkeeda maxay la qaawisay, weliba iyadoo jir qurux badan Ilaahay siiyey, haddana jirkeeda inay meesha ugu qurux badnayd soo bandhigto, ayadoo marka hore madaxeeda dada laga la'aa oo madaxa dabool laga la'aa, inay haddana ku darto inay kubki iyo soo qaawisato iyo xabadka iyo soo qaawisato, waa wax horta aan raalli aana ka ahayn haddaan nahay dadka baraha bulshada ee weliba halkan ee mar walba soo bandhigo. Waxaan leenahay gabdhahoo keliya ma ahane, wiilasha laftirkooda, xitaa gabdhahan ku lamaana, hadday noq walaalahood, hadday noqdaan ilmaadeerado, hadday noqdaan dad ayaka waxaa waaye ay u dhaxaan, inay raalli aysan ka noqonin inay gabdhaha isqaawiyaan. Taasi waa taas. Mideeda kalo, Najma Nashaad heestan heer waxay gaarsiisan tahay oo weliba ay gaartay in xitaa la dhaho Somaliland Hargeysa waad imaan doontaaye liintaa lagu qooshi doonaa, in la dhaho xitaa heestan ay gaarsiiso, iyadoo aad loogu qabsaday, aada u malaysidna in heestan ay cabsi badan xitaa gelisay. Laakiin Najma Nashaad oo horey aan kugu sheegay oo aan idhi Najma waxay tiri aniga Somaliland uma socdee, maa meel kale ii sheegtaan, sababtoo ah wiilkii dowlad degaan ka socday ee weliba DJ-ga ahaa maalintii ciidda rabay Najma Nashaad iyo dabcan ninkii ahaa Ciro iyo macnaha Cabdi Cajuun iyo fanaaniintii badanaa uu rabay inuu macnaha u laxameeyo, waxaan ka rabaa muusiga u tumo, u imaaday. Markii la xiray kadib waxaa dhacday fanaaniin ay kamid tahay Najma Nashaad oo hadda saad ujeedid ah in ay ka caroodeen, ay dhaheen annaga waxa dhacaayo raalli kama nihin ee Somaliland mar walba inaan dulmano ku noqono, misna ayadna haddana maalin walba aan tunka saarno, aan dhahno Somalilaney, Somalilaney, haddana ayakii ayna dhahaan waad edab darantihiine, waxaa annaga raalli ka nahay bisaad samayn kartaan, xaq ma lihidin inaan loo raalli kama nihin. Horta fanaaniinta reer Somaliland aad bay inay dulman yihiin aada ugu maleysaa mar waliba iyo dhan waliba, ayaga keliya ma ahane xitaa shacabka reer Somaliland heer waxay gaareen in xitaa naceeb in lagu beero ah in dadka Soomaalida kale, macnaha inay Soomaali kale inay jirin aad u maleyso, reer Hargeysa oo keliya iyo reer Burco oo keliya iyo macnaha waxaa waaye meelaha ay yani dabcan magaalooyinka kalo ama tuulooyinka kalo ee Somaliland ee dabcan hadda macnaha ee hoos tagto, waxaad u maleysaa in xitaa loo diiday dadkii kalo in la dhahay ma macnaha raalli kama nihin oo adinkana ma samayn kartaan waxaana annaga raalli aana ka ahayn. Si walbo ay noqoto, horta waxaan leenahay reer Somaliland, gefka laydin geysanayo gef annaga raalli aan ka nahay ma aha. Adinkan inaad ka hadashaan waa ni muhiim. Waxaan leenahay gabadhaana ha looga foqo rajabeetadeeda iyo diraceeda iyo waxaa waaye finaanadeeda ha looga foqo, hala dhaafaan leenahay. Hadday imaado beledki, beledki waa beledkeedii, waxaa waaye ha la soo dhaweeyo, laakiin liinta loo qooshaa looga goodina laga dhaafo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba adigoo like button noo taabanaysid, subscribe noo saar haddii marka halkan kusoo booqatay, waayo waxaan halkan usoo fadhiisanay waa muhiimadaasi inaad nala garab qabatan oo adiga waxaan kaa codsanayno muuqaalka adoo nool ay garaynaysid. Wasalaamu calaykum.